Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idilhantii baa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha, kaasi oo aynu ku eegi doono maanta oo ay ahayd 6dii bisha oo loo ballansanaa in Champions League uu ka bilowdo guud ahaanba qaaradda Yurub. Kulanka tartamadan kooxihii ka wada qeybgelayey, tartankan kooxihii ka wada qeybgelayey. Haddaba Khaalid Indho ayaa barbarkayga fadhiya. Khaalid, bal ugu horreyn adigoo kusoo dhawaanaya, bal ugu horreyn bal waxaad warbixin naga siisaa kulamadii caawa dhacay iyo weliba sidoo kale sida loo kala bediyey.
Cabdisalaan saaxib, aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay. Intaynaan falaqayntooda u gelin kulamada dhacay, waxaa kamid a kulankii ugu horreeyay Chelsea oo kale ahaa. Chelsea oo guuldarro kala kulantay kooxda reer Croatia. Chelsea ayaa la garaacay. Manchester City oo 3-0 ku soo badisay Sheffield iyadoo joogta, Real Madrid oo iyaduna 3-0 ku badisay, iyo ciyaartii weynood oo 2-1 ku dhamaatay oo ay badisay kooxda Paris Saint-Germain. Ciwaanadana waxaa qaadanaya Kylian Mbappe.
Bal sanadkan markii aynu eegnay ciyaartii koobaad amaba lugtii koowaad ee habeenkii koobaad, bal maxaa kaaga baxay?
In Bronow saaxib, waad mahadsantayn kastaan la wada daawan oo ay su-aashaas habeen dambe noqonayd, laakiin waxaad moodaa in kulamadan la ciyaaray Paris Saint-Germain ay ciwaanada ugu weyn qaadatay, waayo waxaa kulanka ugu weyn Real Madrid marka la eego lama ciyaareen koox awood badan, Man City lama ciyaareen koox awood badan, Chelsea lama ciyaareen awood badan, laakiin meesha la isku helay waxay ahayd magaalada Paris. Waa kulankii Juventus iyo kulankii Paris. Waxaanaynu daawanay ciyaar Paris ay dhinac walba ka diyaarsan tahay, inkastoo ciyaarta haafkii dambe laga wacnaa, laakiin markaa ciyaarta ugu weyn ee la saaran waxay ahayd Paris Saint-Germain sanadkan ma qaadi doontaa horyaalka reer Yurub ee Champions League?
Bal kooxda PSG way soo diyaarisay ciyaartoygooda Ashraf oo kale, Ashraf Xakiimi si fiican ayuu bandhig fiican ayuu habeenkan caawaa soo bandhigay, gool fiican ayuu sidoo kale caawiyey. Bal Mbappe iyo isagu sidee ayay iskula haystaan?
No, waxaad moodaa Mbappe, Kylian Mbappe iyo Ashraf Xakiim inay xataa yihiin saaxiibka kooxaad ee kooxda Paris Saint-Germain. Waa ragga aadka Kylian Mbappe inuu joogo qayb uga ahaa baa la leeyahay. Waxaad moodaa Ashraf Xakiim inuu kusii baxayba tashkiiladan ah saddexdan difaaca ay ciyaarayaan Kimpembe, Ramos iyo Marquinhos. Marka wuxuu ninkan aad buu wax u weeraraa inaad aragti mooyaane, Mbappena aad bay isku fahmaan. Marka waxa caawiyey baa la leeyahay shaxdan uu kula ciyaarayo saddexdan difaaca uu hore u baxayo. Taasaa keentay markaa in Ashraf Xakimi uu sanadkan oo saddex tababaraha cusub uu leeyahay shaxdan inuu noqdo dahabiga ugu weyn ee ku dhex jira kooxda Paris Saint-Germain.
Bal haddii aynu daawadayaasheena ka dabageyno qeybtii hore iyo qeybtii dambe, keebaa bandhig fiican ay soo bandhigeen labada kooxood, balse may qaybsadeen?
Ha, way qaybsadeen. Way qaybsadeen. Haafkii hore Paris Saint-Germain baa fiicneed, hadday dhexaa noqoto, hadday isku xidhka khadka dhexe, isku xidhka daafaca iyo isku xidhka weerarka. Laakiin haafkii dambe waxaad moodaa Bianconeri ama marwada duqda inay wixii wax ka bedeshay. Taa waxaa kamid ah inay bedel la keeneen oo bedel sameeyeen, oo wiilkan goolka dhaliyay reer Maraykan John McGinn uu ciyaarta wax ka bedelay. Iminka mar kasta hadday sii socon lahayd Juventus ciyaarta bareejo way keeni lahayd oo 2-2 way ka dhigi karaysay, xataa jaarisada cuneen. Waxaad moodaa weerarkii Juventus inuu aada u jilicsanaa marka loo eego khadka dhexe iyo daafaca. Daafacu saddex nin bay xidhayeen, waxay xidhayeen saddexda Yurub ugu fiican, Mbappe, Neymar iyo Messi ay xidhayeen. Laakiin waxaad moodaa weerarka Juventus inuu keligii noqday wiilka reer Serbia, inkastoo Milik laftiisu wacnaa, laakiin waxaad moodaa in dhaawaca Di Maria iyo dhaawaca Pogba ay Juventus caawa ula dhibaatootay. Haddii joogaan ay halkaa wax ka bedeli lahaayeen.
Bal markaynu eegayno imika isku xidhka dhanka kooxda Paris Saint Germain oo kale, bal caawimaad intee leeg ayuu ka qaatay Lionel Messi ooba loo tiriyo inuu yahay ciyaartooyga kubadda cagta ugu fiican?
Lionel Messi sanadkan waxaad moodaa inuu dhalintii uu ka doortay caawintii. Taa waxaa keenaysa in si wacan u ciyaaraya Neymar iyo Mbappe. Waxaad arkaysa Messi wuxuu ka qayb qaadanaya weerarka. Sababtu waxa weeye mar walba wuxuu taagan yahay khadkan dhexe weerarka oo booskan lambar 10-ka, waayo culayska ugu badan ee Neymar iyo Mbappe la saari waayna waa in Mbappe lagaga mashquulaan idhahdo Lionel Messi, waayo mar walba firaaq ay helayeen Mbappe iyo Neymar ninka la dhaha, waayo waxay xidhaysay marwada duqda iyo ciyaartoydeedu waxay xidhaysay ninka la yidhaahdo Lionel Andres Messi. Taasi waa faa'iido in Messi lagaa xidho, Mbappe iyo Neymarna ku socdaan. Waa shaqada ugu badan ee Paris caawa qabatay. Mbappena shaqada uu qabtay waxa weeye in lagaga mashquulo ninka la yidhaahdo Neymar iyo Lionel Andres Messi.
Bonucci oo kale oo isagu daafacyada ugu fiican ba loo tiriyo waqtigiisa, bal habeenkan caawa isagu waxba uu ka qaban kari waayey Neymar.
Laakiin de waxa
iyo waxaan ujeedaa weliba Mbappe.
Da-dana ku dar, Cabdisalaan, waxaa weeraraya Mbappe oo hortaada hadduu dhigto aanad kubad qaban karayn. Waxaa caawinaya in Neymar oo caawintaada ugu fiican marka dhalin loo eego. Lionel Messi joogay boqorkii caawinta. Marka waxaad moodaa Bonucci oo kale in daafac markii dambe uu xurmay, markii khadkii dhexe Juventus uu yimi Rabiot laftiisa inkastoo la bedelay si fiican buu ciyaaray, laakiin waxaad moodaa ciyaarta hore haafka hore Paris inay heli karaysay goolal ka badan goolal shay labada gool ee haafka hore dhaliyeen. Waasana ta keentay in haafkii dambe cadaadis badan ay la kulmaan kooxda ka dhisan Paris.
Kulanka waynu daawanay. Lugtii labaad baa xigta oo la tegi doono halkaa iyo Talyaaniga. Bal lugtan koobaad maxaa cashara ah ee ay ka barteen kooxda Juventus?
Waxaad moodaa Juventus inay dadaashay mar haddii iyadoo joogta xadiiqatul Moraha, beertii boqorada, ay 2-1 darkii lagaga soo badiyay. Markaad aragto tayada Paris, Ciyaartoyda Paris ciyaaraya, waxaa ciyaaraya Ramos, waxaa ciyaaraya Neymar, waxaa ciyaaraya Messi, waa ciyaartoy waaweyn oo ka ciyaaray dunida, waana ciyaartoy aad u fiican. Waxaad moodaa PSG oo sanadkan ku hubaysan xataa khadkeedii dhexe bedeshay, oo ciyaartoy muhiim oo Soler ka mid yahay, oo ka mid yahay Renato Sanches oo Portuguese. Marka waxaad moodaa, Cabdisalaan, inay Juventus guul taagan tahay haddii si kale loo dhigo, waayo waxay u taagan tahay dunidu waxay ku saadaalinaysaa 4-2, 3-1 gool, laakiin hal gool laga sii badiyo. Waxaad moodaa Juventus oo isku dhammaan lahayd, way joogi lahaan Paul Pogba, uu joogi lahaa Di Maria, inay wax iska celin lahayn, balse dhaawaca ayaa caawa saddex dhibcood ka qaadaa la odhan karaa, iyo Mbappe oo caawa habeenadiisa ugu fiicnaa ku jiray kubadda cagta.
Waayahay, bal haddii aynu intaasi kaga nimaadno oo aynu aadno halkaa iyo kooxdii Chelsea oo habeenkan caawa ah karbaash loo qorayba, bal kulankaa maxaad ka tiri?
Kulanka waxaa la leeyahay Tuchel midid waa dul saarantay. Tuchel in haddaanu ka xishoon ninkan cusub ee Boehly, waxaa la leeyahay Tuchel in koox uu sii jooga aad bay adag tahay. Waxaad moodaa in iyo khadkii dhexe weli Kante uu ka maqan yahay, waana sababta ugu weyn ee mar walba Chelsea u dhibaatoonayso. Weerarkii waxaad moodaa inaan Chelsea xataa caawa Aubameyang baa ciyaaray, waxba qaban karo, uu kusoo bilaabay, laakiin waxaad moodaa Chelsea inaan weli cid gool u dhalsanaaday. Mar kastoo aad gool dhalin weydaan oo mar kastoo laga dhaliya gool, haafka hore yararku gool dhaliyeen, kadib waa xidheen. Waxaad arkaysaa in mararka qaarkood kubadaha ugu badan uu jeebisagayo. Waxa halkaas waxay naga cad in weerar laan jirto, soo mogi kooxda Chelsea. Aubameyang bay soo qarash gareeyeen. Marka waxaa la leeyahay imika warbaahinta caalamka o dhan waxay leedahay Tuchel markan ma ka badbaadi doonaa midida saaran goortiisa?
Bal iminka kooxda Chelsea oo kale marka la eego sanadadii lasoo dhaafay dhanka hadday noqoto macalimiinta, markaba horaa loo eri jiray. Maxay sanadkan kaga duwan tahay sanadadii hore?
Isbedel baa dhacay. Xataa kooxdu male dad wuxuu soo iibiya mabale maamulkii kooxdu, waayo si maamulka hore meesha waa ka baxeen, waxay raaceen ninkii Ruushka ahaa.
Abramovich.
Abramovich. Oo inantii baa baxday, Peter Cech baa baxay halyeygoodii hore. Marka waxaad moodaa weli kooxdu in xaalad degdega ku jirto Boehly, laakiin ma khaldana, ciyaartoy buu soo iibiyey, daafaco keliya wuxuu geliyey 200 milyan, haddana waa dhibaatoonayaan, koox bay ku dhibaatoonayaan oo sagaal gool baa laga dhaliyey horyaalka dalka Ingiriiska.
Ma loo talin karaa Thiago Silva oo da' iyo Koulibaly oo isaga laftarkiisuna awood ahaan amba jidh ahaan aada u weyn, bal labada daafac sidee ayay u caawin karaan hadday ka hor yimaadaanba kooxaha weeraradoodu ay da-yarta tahay?
Horta caawa Thiago Silva uu ka yimi, waxaa laleeyahay London kama iman oo jug yar baa jirta, inkastoo aan la caddayn karay se laleeyahay, laakiin muxuu sameeyaa? Fofana uu keenay oo 80 milyan ah. Marka muxuu sameeyaa Fofana? Laakiin waxaad moodaa in waa kugu raacsanay Thiago Silva iyo Koulibaly midna ma wada ciyaari karayaan, waayo sababtaan wada ciyaari karayaan waxa weeye Thiago Silva waa nin daa kubad inuu maskax ka ciyaara mooyaane in ordo la ordo imika Albeebo kale ma qaban karo haddii hortiisa la dhigto. Waxaa jiroo kale ninka la dhaha Koulibaly, saas dhan kasta waa ka adagi, laakiin orodka baa Ilahay ka habaaray, halkaa gaari maayo. Marka waxaad moodaa Chelsea in imika haddii daafac iyo dhexda keenta hadduu soo laabto, Diamond hadduu soo laabto, daafac cunoo iska xidhmaya, laakiin weerarkii mar kastoo wax dhalin weydo, dunidu waa isticmaasha, mar kasta wax dhalin weydo oo mar kasta adiga gool laga dhaliyo. Marka kooxda waxaa laga yaabaa Chelsea in sidan dee lagu sii tartamo oo labada dhinac laga tartamo, horyaalka EPL-ka iyo Champions League-ba, aad bay ugu adkaanaysaa haddii sidan ay tahay.
Waayahay, bal iminkana waxaynu eegi doonaa dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo habeenkan caawa ah uu Haaland weli leeyahay anigoo mooye nin kaleba kooxdan gool ma dhalin karo, ma sii wadi karo, cidi furitaan uma samayn karto. Bal Haaland maxaa laga yiri ee dunida oo dhan ay ka hadlaysaa habeenkan caawa?
Talanow Haaland shaqadii uu ka hayay horyaalka ayuunbuu ka qabtay Champions League. Wixii uu ku sameeyey ama aan idhaahna Crystal Palace unbuu ku sameeyey Ishbiliya. Waay si kala markaanu leenahay, horta waxaad waa sagaal dhammaystiran. Waa shaqadii ugu badnaayo qabanaya oo shaqa ay De Bruyne iyo Bernardo Silva iyo Foden iyo Mahrez ay keeneen. Waxa weeye sababtu ciyaartoyda tayada leh khadka dhexe jooga, isku xidhka khadka dhexe iyo weerarka ayaa ah wax 10 kubadood baa loo keenaya, marka hore saddex ama laba dhaliya oo ku qasban yihiin. Taas waxaa keenaysa tayadan ciyaartoyga. De Bruyne goolka koowaad oo kale cid kastaba dhalin karaysa. Foden iyo De Bruyne baa isku dhufsay, kadibna De Bruyne baa raaciyey, uu ku qabton. Marka waxaad moodaa Haaland inuu ku nasiib badan yahay inuu haysto Kevin De Bruyne, Bernardo Silva iyo Foden.
caawimaada ugu Waayahay Khalid, haddii aanu eegno imka caawimaada ugu badan ee ay siinayaan ciyaartoyda dhexda ee isaga ay waraabinayaan, isaga laftarkiisu ma isleedahay waxaabuu si istaagayaaba halkii kubadda u imanaysa?
Markiisa hore buusin shaqaashada Cristiano Ronaldo ragii ku xiga la dhahaa buusin shaqaashada aad buu ugu wacan yahay. Buusin shaqaashada wuxuu kaga daray jir ahaanta uu dhisan yahay, daafaca uu iska qabanaya, halkii kubaddu taalana uu tegaya. Inaad aragti mooyaane mar kastoo De Bruyne kubadda cagta ku dhigo, De Bruyne isagoo laftiisa u hadlay wuxuu meel kasta waan ka diidayayaa Haaland. Marka waxaad moodaa kubaddan inuu xataa fahansay halkay dhigayaan ciyaartoyda Man City. Marka Haaland inuu laba gool ku furto championka wax ay dunidu la yaabaysa maaha marka loo eego horyaalka iyo EPL-ka ugu adag uu 10 gool ku dhaliyay, lix ciyaarood ku dhaliyay 10 gool Baron.
Markaynu eegino iminka kulamadii kale ee dhacay, maxaynu ka xusi karnaa?
Kulanka Real Madrid oo kale, inkastay guuleysatay, haddana dhabarka ayay ka jabtay. Karim Mustafa Benzema, weeraryahankoodii ugu fiicnaa iyo madfacooday ku weesnaayeen baa dhaawac looga saaray. Weli may soo bixin, laakiin waxaad moodaa Real Madrid inay Celtic 3-0 ugu dhiibtay. Waxay joogtay Glasgow. Waxaad moodaa Hazard inuu soo kacay, caawin iyo gool sameeyey, uu ka caawiyey Luka Modric, balse waxaad moodaa dhibaatada Benzema ku dhacday inay saameyn ku yeelan, saameyn togan iyo tobanba ku yeelan doonto kooxda ka dhisan Madrid.
Dee saameyntay ku keeni kartaa maxay tahay? Maanay ciyaartoy kale oo ciyaaraya oo bedelkiisa ay fadhiyeen kooxda?
Laakiin waa hogaamiyihii kooxda. Waa nin 30 gool iyo 20 gool dhalin kara, waa ninka loo saadalinaya Ballon d'Or, waa ninka ku guuleystay laacibka ugu fiican Yurub, marka waa ninka u qaaday championka. Marka xataa isfahanka ka dhexeeya Karim Mustafa Benzema iyo Vinicius Junior ayaa ah shaqo kaloo ay qabtay, uu qabtay Ancelotti. Marka waxaad moodaa haddii uu ku dheeraado waqtigu, ama 4 week ama 5 week uu noqdo, Real Madrid way dhibaatoon doontaa, laakiin 2 week oo kale waxaa laga yaabaa in isbedelada Hazard iyo Vinicius iyo Rodrigo in intaa lagu sii xamaalan karo.
Rodrigo laftarkiisu dee booska uu sii buuxin karaa.
Laakiin Benzema ma gaaraya Baron? Benzema ma la tagay? Imse ciyaarood gool dhalin karaa? Imka Benzema saddex ciyaarood iyo afar ciyaarood suxi gool u dhalin karaa. Laakiin Rodrigo maaha ciyaartoy lagu xisaabtami karo.
Bal kulamada kale ee habeen dambe la ciyaarayo iyagana maxaynu kasii xusi karnaa?
Kulamo badan baa jira, balse kulanka ugu weyn aynu toos kulley falanqeyntoona toos uman doono waa kulanka ka dhacaya in Inter Milan iyo Bayern Munich, groupka geerida. Waana group waxaa la leeyahay Inter uu hadlay Simone Inzaghi, diyaar ayaanu nahay buu leeyahay inaan awood ka hortagno kooxda ugu awooda badan leh ee ka ciyaarta Champions League, oo u jeedo kooxda la dhahdo Bayern ayuu leeyahay. Balse waxaa la leeyahay Bayern Munich waa kooxda labaad ee sa la isku raacsan yahay ee ah kooxda ugu awood badan marka laga reebo kooxda City. Marka Buran, waxaad moodaa kulanka ugu adag inuu noqon doono kulan, waana kulan labada kooxood ay ku wada ciyaarayaan in saddex dhibcood aad qaadato. Marka laba kooxood, saddex kooxood baa ku wada jira meesha. Waxaa ku wada jira Barcelona, Inter Milan iyo Bayern Munich. Haddaad dhibic lumiso, aday ku darantahay. Marka waxaad moodaa waa kulanka la odhan karaba waa kulamada championka ugu adag xeerka guruubyada.
Nidaamka guruubyada, gruubka ugu adag waa gruubka. Bal yay gruubkooda inta kale, intooda kalena bal yay la ciyaarayaan, sidee wada ciyaarayaan?
Victor waxaa ciyaaraya Victor Plzen iyo Barcelona.
Barcelona.
Barcelona halkaa waxaad moodaa inay yara fiican tahay.
Bal waa sax, markaynu u eegino iminka ciyaartoygan weerarka uga ciyaaraya Lewandowski oo kale, Lewandowski isagu saameyn inta leeg amaba isbedel inta leeg ayuu ku keenay kooxdii kubadda cagta ee Barcelona?
Midaad weyn buu ku keenay. Waxaa taa waxaa laleeyahay kooxaa yar isagu xasuuqa, waana runtii kooxaa yar championku ku xasuuqa. Waxaa la isweydiinaya, laakiin su-aasha ugu weyn waxay tahay wixii uu ku samayn jiray Bayern uu ku samaynaya Barcelona. Waa su-aal habeen dambe uu lugihiisu ay nooga jawaabi doonaan. Markaa waxaad moodaa inay Barcelona haysato kulan faa'iida ah oo ay la ciyaaraysa yaryarka, halka Inter iyo Bayern goorta iskula jiraan.
Gebagabadii, bal lugta koobaad iyo lugta labaad habeen dambe marka la ciyaaro saadaasha lasoo saari karo intaynaan u gudbin, bal caawa kulamadan la ciyaaray kooxdee ayaad u saadaalin lahayd adigu inay soo gaadhaysaba final?
Hortay anigu saadaasha dunida waan la qabaa in Man City ay tahay mar walba nimanka number one hogaaminaya. Sababtu waxa weeye Pep Guardiola. Sababtu waxa weeye Erling Braut Haaland.
Laakiin dee isagu macalin loo tiriyaba maaha championka, soo maha?
Yaan loo tirinin sanad kasta, laakiin inuu xagga hore imanayo, mar kastood xagga hore timaadaa waxay kaa caawinaysaa mar kastoo aad soo tartantaad meel fiican timi. Waayo hadda isagu wuxuu ku andacooday markii uu Dubai tagay, uu la kulmay mulkiilayaasha, ma haysto weeraryahan cajiib ah, Haaland baa loo keenay oo goolo ciyaaruhu ciyaaray iyo goolashu dhaliyo ay badan yihiin goolashu dhaliyo.
De way haddii uu dhaawacmo isagu iminka, waxaa ciyaaro isdaba joogaa la ciyaaraya, championka baa bilaabmaya. Sidoo kale Ingiriiska waxaa laga ciyaaraya Boxing Dayskii oo kale. Dee kulamo waxaa sugaya laftirkiisa aada u adag.
Baron, laakiin dhaawac waa dood kale, aad buu dhaawacmaa anaa kule, laakiin taamahaashaha Haaland haddaynu wax ku qiimeyno waa kooxda ugu weyn oo ugu cadcad baan odhan karnaa, xataa Paris, xataa Bayern, walaa Real Madrid, walaa Liverpool.
Aad ayaad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeri doonaa falanqeynta aynu ku eeginay Champions League oo habeenkan caawa ah bilaabmay, kuwaasi oo kooxo badan oo loo tirinayay inay guul gaari doonaan oo Chelsea ay kamid ahayd iyagaba dhegta dhiigga loo daray oo saddexdii dhibcood oo nadiifa halkaasi lagala baxay. Haddaba falanqeynaheena ayaa noqon doona kuwo isdaba jooga, markastana aynu ku eegi doono kulanka ka hor iyo weliba sidoo kale kulanka kadib. Hadka aad ka daawanaysaan waa stuudiyaha telefishinka MMTV ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaam Browna iyo weliba Khaalid Indho, dhanka farsamada oo Maxamed Deeqa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.